Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegantahay 23-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo oo barnaamijkan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka weyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaana si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkana maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay 48 saacadood gudahood inay qorsheynayso kumanaan ciidankeeda inay geliso gudaha Gaza. Sidoo kale Xamaasna waxaa la sheegayaa inay heegan buuxa galeen oo ay diyaar garoobayaan ciidanka sheegaya inay soo galaan gudaha Gaza. Xaaladda Gaza oo aada u kacsan iyo Israa'iil oo la sheegay inay arrinkaas qorsheynayso. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo markab cusub oo kuwa dagaalka ah oo diyaaradaha xambaara oo u diraya Bariga Dhexe, kadib markii la sheegay markabkii hore oo halkaas joogay iyo maraakiibtii kale inay ku filnaan waayeen kahortaga Xuutiyiinta oo weli wada inay garaacaan Israa'iil iyo saldhigyada maraakiibta ciidamada Maraykanka. Iyana barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maanta idinkugu haynaa. Wixii kaloo warar soo kordha intaan barnaamij ku jirana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa 48 saacadood gudahood ciidan xoog leh inay mar ku tijaabiso gudaha Gaza, iyadoo maalmahan dhan oo baqaysay oo duqeymo xoog la waday. Aan idintusoo kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo qoraya 48 saacadood gudahood Israa'iil waxa ay doonaysaa inay ciidankeeda geliso Gaza oo meelo badan oo Gaza ka tirsana ay qabsato. Xamaasna waxaa leeyahay godadkeedii ayay ku jirtaa oo ma soo bixin. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in wakhtiga loo kordhiyey uu ku sugnaan lahaa Badda Cas markabka la yidhaahdo Harry S Truman oo halkaas hadda ka shaqaynaya oo Xuutiga la dagaalamaya, in wakhtigiisa la kordhiyo ayuu sheegay si uu Xuutiga hawshiisa wax uga qabto. Haddaba waxaa leeyahay saacadii lasoo dhaafay Trump waxa uu amar ku bixiyey markab kale oo kuwa diyaaradaha xambaara oo dagaalka ah in halkaas loo diray isagana, maadaama weli aan Xuutiga wax laga qaadin. Aan idintusoo warbixintii laga qoray madaxweynaha Maraykanka. Waxaa leeyahay waxa uu amray in la diro markabka diyaaradaha xambaare ee la yidhaahdo Carl Vinson iyo maraakiibta kale oo isaga la socoto ilaalisa, iyagoo ku wajahan toddobaadyada soo socda gobolka Bariga Dhexe ee Badda Cas ayay tegi doonaan. Halkaas ayaan la iska rabaa ayaa leeyahay oo la isku farisaari doonaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Masaaridii adduunka ayay u digayaan, waxayna leeyihiin adduunyadoo iyo waxaan yaa la sahlanin, xaalkana faruhu ka bixi doonaa ee gobolka Bariga Dhexe ee arrinkan ha laga hortago. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa hadalkaas jeediyey mar uu la hadlayay dhigiisa Lubnaan iyo mas-uuliyiin kale, wuxuuna ugu baaqay caalamka inay ilgooniya ku eegaan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba xaaladda halkaas ay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas saxaabe. Ku xidhnaada barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahan fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamida hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.